Soo saarana wadagtoo waxa la mariyey waa faqashu, waa Dhubaanta taageerayaan, waa Daaro Jacayl oo waa waxa weeyaan waa Yuusuf Hartiyo waxbay ku sheeg sheegeen. Ma fahanti? Dhowr bilood ka bacdi waxaan ku tusaya halkan u socda waa kale, dhowr kilood ka bacdi ciidamadii iyo hubkii iyo waxay wateen, horta hubkii 80% waa lala wareegay.
Waa run.
Fahimo Quruuje iyo inantaa Raxmayr baa la wareegay iyo ciidankay wateen.
Gartay.
Waa hubka dhigis bayna lagu sameeyey. Ciidankiina 500 oo maxaabiis ayna laga hayaa. Waxna waa la xasuuqa. Intii kalena farxadkii waa tii qaar 13 cisho la ururinayay.
Waa run. Qaar baa siday ku haystay ay u ordayeen ayay Garowa galeen.
Ha, haddaba halkaan u socdaa, intaasoo sheekaa waxaan usoo wadaa, halkaan u socdaa waa halkan. Anigu haddaba Somaliland waxaan ka quustay markii ninkii dhammaa ee Somalilandtii 32-ka sano la dhadhabayey dumiyey. Adduunyada dowlad bilaa ciidani maba jirtaba. Hadduu ciidanku jabana caalamku, ninkaa ciidanka haystaa haddaan la qaban wuu isdilaa.
Waa run.
Hadda eegata.
Waa run.
Dabeetana ninka madaxweynehina wuu iscasilaa.
Waa run.
Hadda eegata.
Waa run.
Nuuxtaani ismuu dilin, lama casilin. Muuse Biixi ismuu casilin, waxba lagama qaban dadka. Haddaba iyaga lama yaabariya, nimankan waa niman xaaraan ku haysto oo awalba qajajac iyo qurjuc ku wado, aqoon dowladoodna lahayne. Awalba waxa hadee doonaya qajajacda ku haystaane. Anigu waxaan ka quustay markii aan arkay wax Somaliland sheeganaya ama aqoon-yahan sheeganaya ama mutacallim sheeganaya ama salaatiin sheeganaya ama wuxuu sheeganaya oo garan waayey war ninkan 32-ka sano dowladdan dhisanay baabiiyey ee ciidankiina wax la hayo ka dhigay ee 80% nala wareegay.
iyo wax la laayay
War een iska qabana markay garan waayeen, ma nimankaasaa kula tahay baa ictiraaf keeni karaya? Eeg, waxna waa waxaad qaban karaysid oo gacantaada iyo waxay ku xidhantaa maskaxdaada, waxna waa wax kaaga xidhan bila'aadmiga kale. Marka ictiraafkii bila'aadmiga kale eega xidhan halkaaba iga dhigo, ma nimanka garan waaye ninkan wax iyagu gacantooda ku qaban karayaan oo ah dowladdii baa laga burburiyey, ninkii ka burburiyey iska qaban kari waaye ayaa ictiraaf keenaya kula tahay? Bal su-aashaa ma isweydiisay?
Dee way arkaane, waa wax kale.
Waxa weeyaan
Somaliland baan la doonayne, ereygaagii baa saxde aad ila waxaad u socotay. Somaliland lama doonaye. Haddii la doonayo dee waxaa la odhan lahaa wareedhe ninkii meeyey ina baabi'iyey.
Dee wakaa.
Ereygaagii soco, wado adeer, wado.
Wado, Noqonaysaa.
yaana ku gaagixinin. Yaana ku gaagixina, wado.
Waxa weeyaan Haddaba waxaasoo mutacalimiin sheeganaya, waxaasoo siyaasi sheeganaya, haddii ay waxaasoo meeshan tan reerahan iswataa ama jeegaan ha sheegtaan ama maryaaqo ha sheegtaan ama wax sheegtaan, hadday ka taacad tahay oo Somaliland doonayaan, inta waxaasoo dhan soo socdeen oo ninkani samaynaya shanta sano Horta way qaban lahayn, waxay oran lahayn ha way arkayeen Somaliland way burburaysaan qaban oran lahayn, may horta may qaban.
Waanay arkayeen. Waa run.
Kowdhe. Somalilandna dooni maayaan labadaa reerood. Waxay doonayaan waxay iska xaaraan iyo boob iyo qabyaalad iyo reer nacayb cuqdada haysaan. Wallahina wax kale ahayna waa Garxajis nacayb iyo Daarood nacayb. Run markay sheegno, waxa Somaliland aad soranaysaa marmar waxay samaysaa waxa. Haddaba halka kale aan u socdaa waxay tahay reerka Garxajis la yidhaha waa hadalkaagiiye. Anigu waxaas laa caqli bay leeyihiin, damiir bay leeyihiin.
Dee amba waan islaa.
Horta waa run oo reerku waa reer dulqaad badan, waa reer xishood badan, laakiin iminka dee tan waa tii Muuse Biixi sheego, waa doqonnimo. Dulqaadka intaa ka badan waa doqonnimo, xishoodka intaa ka badan waa doqonnimo. In ay haddaba lagu maaweeliyo doorasho yar baa ladiin qabanayaae, ciidamadiinana soo dejiya, halkaana noo fadhiya. Taasna waa arrinka kalean socdo, way ka hoostay beelweynta Garxajis. Nimankan horkacaya ee salaadiintooda sheeganaya ee siyaasigooda sheeganaya, iyagoo god madow iyo ceeb bay ku rideen reerkaa. Waayo reerka intaa loo samaysanayay shaqo qaran, hubkaa loo samaysanayay, doorashadaa laga ilaalinayay, Dhulbahantaha loo xasuuqayay, waxaa loo samaynayay waa reerkaasi doorashada kursigaa looga ilaaliyo. Waxay doonayeen markii hore in iyaga kurta laga jaro, Dhulbahantaa meesha soo galay. Marka dambe waxa la yidhi Dhulbahantaa kasoo jeesana, iyaga hore soo noqonaynaaye. Iyagii baa iminka haddaba markii awrkii jilbaha dhigtay, maalin hore program ka sameeyaa sharax, awrkii markuu jilbaha dhigtay oo aan fashilmayna halkan hubna inaan haysan, ciidanna haysan, Garxajisana halkan taagan yahay, ayuun bay israadeen haddaba iyaga awrka ku kacsada, awrkaa lagu kacsanaya. Soo waxaad garatay maaha? Hadday doorasho u qabtaana waa doorasho lagu ilaashanayo, waa doorasho lagu kantarooliyo, waa doorasho xeer loo samaysanayo. Waxa la leeyahay waxbaa la isqabadsiinaya, xeer baa la isqabadsiinaya, doorasho la isqabadsiinaya. Waxa weeye wadanaha reeraha baa laisku soo ogolaysiinaya iyo xeerarkay shuruuday ku xidhayaan.
Waa gartay.
May fahmaysaa?
Waa gartay.
Markaa Suldaanow, anigu haddaba
Waxaad ka warantaa, adeer, waxaad ka warantaa, taas waa sax. Waxaad Hargeyso barooranaysaan arkay. Mikrofon baa lala dhex orda. Waxaa la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya yaa wada hadal u socdaayo, waa caynkan. Marka dadku waa kala sida aynu kala fikradda nahay, dee waxaan aaladda ordaya ayaa xaggaana loo kala fikrad yahay. Raggii ugu caqliga wanaagsanaa waxay yidhahdeen, war Soomaaliya horta haynoo dambaysee, wixii aynu meeshan u dooranay ciidamada jebiyey eena baabi'iyey meeye? Ninkii ugu caqliga badnaa.
Ninkaas ugu caqli
Ninkii ugu caqliga badnaa soo waan calaamadsaday, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, war bal hay Soomaaliya haynoo dambaysee, dhabarjabkii inagu dhacay iyo wixii rogmadkii yaa bal ka warrama.
De may abo de horta taas waxay ku tusaysaa meesha tan inaan caqli jirin, inay dad bal dadka dee buuni balday buuni oo baraacinaya maalin walba, bal kan Xasan Shaharta iyo hiliblaha ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Garyaqaankooda miyaa taqaanaa?
Dee Somalilandta laguu sheegaya waa waxa eeg, Somalilandta laguu sheegaya waa buuni, waa shahar, waa xinif, waa Cali Mahambo, waa noocaa weeye, waa nooca aan rajo ka doonayna cunaya.
Xuuto, xuuto, ninkan xuuta yidhahdana yidhahda waa garyaqaan Soomaad arag.
Xaguu ka yahay? Grade 8 buu kaga cararay, grade 8. Waxaanu seedna maalintii Coldoon la xidhay wuli suxufi maaha Coldoon sidaas.
Miis xabxabkaa buu iibin jiray, miis xabxabkaa. Markaa eeg ummadan haddaba nimankan
Iyo sac ha ka tegin, sac Gabiiley, sac Gabiiley, Somaliland waa ragga.
Warfaafintu qaabilsiin. Marka waxa weye dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta waxan waa dad aan maaragtay, waa dad xaaraan ka dirgay, waa dad indha bira leh, odayaalna way iska haystaan oo ku shaqaystaan. Marka eeg ummadani xaggee oran lahaayeen, waar adeero, annaga Somaliland ba wada hadlaysay, Somaliland layne maa ninkii ciidanka iyaga jebiyey iyo ciidankii daldaawici maalin qura buu soo hadlay, maalin qura buu tacsaday, maalin qura buu
Adeerow, adeerow, ereygii waa xadiis
inaan damiir jirin Somaliland, inaan damiir jirin baa kutusayaa. Ninkaasi maalin qura ciidanka muu tacsadeynin, umuu tegin, lamuu qaybsan. Bal xaggee laga arkay nin madaxweyne sheeganaya oo aan ciidankii aan tegin oo aan soo ag istaagin oo tacsadeynin? Ma fahanti? Oo iminka suuqa looga dawrinayo bac yaroo kuwan maaragtay tabaanada lagu qaato ay suuqa dhexdiisa kaga dawrta, xitaa ceertaa kaga daran, inamadana xitaa waa la qaban kari lahay oo la xidi lahay oo la oran lahay, war naga fadhiista tuugiyow, darashada ciidanka dariskooda dhigo oo ku dowrsanaya.
Sax.
Ma fahmaysaa? Markaa Suldaanow, meesha tan cidina hadal la geli mayso. Hadda dib kuugu noqdo wadahadalka Soomaaliya, waxa la sheegayo waa jas dadkan unbaa la doonayaa maalin walba sheeko yar loo sameeyo,
Adeerow, mid kale aan kuu sheegay.
Soomaaliyana iminka labada Khaatume hadday cid wadahadal la gelayso, Khaatumaa ka baawur weyn Somaliland, Puntland baa ka baawur weyn, Kismaayaa uga baawur weyn Somaliland.
Khaatumay la gelayso.
Iminka ma jirto, ma wada socdaan, iskuma wada kalsoona, qofna qof ma aaminsana, qofna qof ma taageersana. Shicbigaan Somaliland aaminsanayn be maxaa markaa Muqdisho iska wareerinaysaa?
Waa sax.
Muqdisho waxaa uga kaar badan oo uga dhib badan Khaatumii reer Laascaanood inay maanta wadahadal la furaan, inay Puntland wadahadal la furaan, inay Kismaayo wadahadal la furaan. Ma fahmaysaa? Nimankaasaa kaga culays badan Somaliland. Somaliland way ku daysay, cid ma garanaysaa iminka dari muraad kale ma jirto. Haddii ay ku siiyaan ra'iisul wasaare ku-xigeen, adaa ku burisiday buro. Awal waxaa lagu ogolaa caasimadda, awal waxaa lagu ogolaa madaxweynaha. Soomaalida markaa la fariisto waxay odhan jireen Soomaaliya waxay la deg leedahay caqligii Soomaaliyeed baa ka maqan, caqligii Soomaaliyeed ayaa ka maqan ayay reer Soomaaliya odhan jireen oo isaaqa. Laakiin maanta waxay yidhaahdeen, war waxay faarinayna mucjiso waasina ma waxanay ahayn intaas ku filnaayeen miya?
Waka.
Ma fahmaysaa?
Ahe.
Reer Khaat waa fashiliyey.
Waa run.
Markaa adeer waa ku salaamaya, adarkana waa badiyey.
Maay maad badeedan, maasha Allah, wallah.
Ya.
Maasha Allah.
Khayr baan kuu rajeynaya, waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wallahi waa runtii, waa runtii. Yaa lala hadlaya? Bal yaanu la hadalnaa. Midda kale, waxaan arkayay beeshii Ciise Weyne oo TV ay lahaayeen iyo meeshii TV-gu deganaa la baabi'iyey. Bal ilmaad rayaaleeda waxa dhibaatada socota, ummaddii bayse sii collaysiinayaan bari ilaa tu galbeed. Bal Hargeysay xaggaad ku socotaa? Waddadii dheereed waa la joogaa, Jabuuti waa la degan yahay, dadkii waad baabi'iseen diyaar. Marka bal xaggee lagu socdaa, niman iyo islaamka? Xaggee lagu socdaa? Hallow.
Yaa aqoon-yahan, sug, aan kor u qaade codka, kor u qaad. Sug, codka kor u qaad codkaaga. Sugniyo, maxaa dhacay? Sug, aan kugu soo celiya sugtaada. Sug, isug, isug, sug. Hello.
Hello.
Ah, toos toos wakaas wadaha qabo.
Hadda ma okay maya?
Ah, toos.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ninka odayga halkaa ka hadlaya sida wanaagsan oo hadlay, isaguna si gaaraan u salaamaya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waarni tobanka horta meesha ku qoran ee timi Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Marka qofka aqoontan isweydiiyo, waxa weeye magac gumaysi, waayo waxaa jirayay French Somaliland, British Somaliland, Italian Somaliland. Iyagaa isku qaybiyey magacyada dhulkii Soomaalida googoosteen wey. Marka kuwii kale way ka hareen oo way ka tegeen. 1dii Julayna waxaan noqonay Soomaaliya, Republic of Somalia. Horta magacan Somaliland maxay noo daba wadaan? Haddayna daba wadaan, may Britishka raaciyaan? British Somaliland baa u dhaami lahayd oo gaalkiina dabada kaga dhuftaan. Dadkani wax alla waxay isweydiinayaan oo caqli hagaagsan ma jiro. Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed. Nin baan maalin dhegaystay reer Boorama, wuxuu yidhi: "Waarniyo Isaakistaan halala baxo, Isaakistaan, Afghanistaanta iyo kuwa ha raacaan." Samaad garan? Waar bal bini aadmi dhan oo lagu leeyahay annagu waa ma garanaysaa, aadna daba soconaysaa oo Soomaaliya haddii lala hadlayo aanu la hadlayna.
Sax.
Soomaaliya la hadlaya.
Wakaa iwa inta kaa doonaya wa taasi soco ku wad hadal.
Aad masalabangaal ma adna ma Muuse Bixi maynaka generationka jooga Muqdisho ee Soomaaliya maanta ka taliya maba yaqaanaa waxan.
Sax.
Waa 30 jiro, 40 jiro.
Waay.
Soomaad garan?
Ha.
Odayaal 80 jira, 90 jira oon taariikh garanayn oo wax allo wax maanta iyagaa la hagayaa, iyagaa la hagayaa. Waayo meeshan ay ku jiraan Buul Duqeed baa laydhaa, halka Saleebaan Gaal hor fadhiyo Buul Duqeed.
Buul Duqeed.
Waa duqaha meelaha lagu keergareeyo, way ku dhintaan.
Waa run.
Kama degaan, waa ilaa dhimashada halkaasubay dhuusaqad munisul dhex fadhiyaan.
Waa gartay.
Waayo waa dad waaweyn, 90 jiro. Kuwaasaa doonaya inay weli dadka maskaxda ka qabsadaan oo yidhahdaan Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlaya. Iminka anigu wararka ma dhegaysta, waxbaan akhriyaa.
Waay.
Ninka ugu war wanaagsan ee warka xaqiiqda aan ka helaa waxa weeye ninka Cali Xaraare la ydhaha, Maraykanka jooga.
Waa gartay.
Runtuu sheegay, war xaqiiqu maanta sii sheegay.
Waay.
Wuxuu yidhi ninkan la doondoonaya Muuse Bixi dhakhtar buu ku jiraa.
Dee waa run, soonigii idiin sheegay.
Ya.
Soonigii idiin sheegay madaxa abi.
Ninkaasaa ugu warkiisa xaqiiqda, ninkaasaa rumaysta. Waxaan kale waa idaacado qabyaaladeed iyo idaacado qudhun.
War goormaan idiin sheegay, halkaa idinka sheegay?
Wallaahi wuxuu yidhi dhakhtarka Maraykanku ku leeyahay way diideen, Faransiisku ku leeyahay wuu diiday. Markaa dhakhtar Jabuuti ay leedaho madaxweynaha lagu daweeyo.
Waxaa la yidhahdaa Sultan Hospital baa la yidhahdaa, Sultan Hospital, Sultan Hospital baa la yidhahdaa.
Dhakhtarka gaarka Ismaaciil Cumar Geelle, weliba magaciisuu sheegay, ka warramo, waa hebel buu yidhi.
Waa Sultan Hospital baa la yidhahdaa.
Reer Jabuuti aan waraysan ku yidhi, waa dhakhtarkaas ma jiraa? Saabay yidhaahdeen.
Dee dhegayso, Sultan Hospital baa la yidhahdaa, Sultan Hospital.
Waa wariye BBC duu shaqeeyey, VOA duu shaqeeyey, wuxuu garanayaa sourceska newska halka
War heedhe, aqoon yahay, soonigii idiin sheegay waxaa la yidhahdaa Sultan Hospital baa la yidhahdaa.
Maxaa la yidhaha? Haa, wuu sheegay de.
Sultan Hospital baa la yidhahdaa.
Sano kahor baa igu dambeysay.
Madaxaa ninka dhiig kaga socdaa.
Ha, may walaa Cali Xaraaraa sheegay. Markuu adigu warka Cali Xaraara sheego, hadduu Dhahar yidhi, Allah yidhi, ma maqli jirta?
Haa.
Ninkaa reer Dhahareed baa yidhi. Markaa waa warkaasi waa xaqiiq. Dee cidda maanta hadashayna waa kii buuri baa buuri tufay.
Ha tufee dee, weli isagu waa iska tufayaa.
Nimankii buurta ka soo degay ee waanwaanta lagu waday ayaaba haddii Ciidamada waxa jabiyey buu ku sheegayba, iyagaa jabiyey oo ciidamada dhabar jabiyey oo kuwii gurmadka halaayay, kuwii gurmadka u socday, Gooja Cadde u socday, iyagaaba laayay buu ku leeyahay.
Waaye.
Marka niman buurtii laga soo dejiyo nabad la wado ayaa haddana lasii Lagu tufaya.
Juqajuqaynaya.
Marka halku doorasho usoo socotaa ma jirto.
Sax.
Xildhibaanadii kuwan baarlamanka ku jira Boorama maanta way hadleen.
Waaye.
Waxay yidhahaan waar Isaaq iyo Gadabuursaa isku hadhaye. Dastuurka ha la furo, aynu wax sida cad u hadlo u wada qaybsano. Way noqon weydi, doorashada xaggan laga qaban maayo.
Waaye.
War cad bay sheegeen maanta.
Raggeedii.
Soomaad garan?
Waaye.
Marka waxa weeye dee nimankan mushaarka iskaga qaatee socon waaye, Laascaanoodna aan laga ogolayn, ma garanaysaa, alkoolistayaasha ee ka mid yahay Indho Indho, kan kale maxaa la idhaha, Koore, kuwan kale dil baabay kaga xukuman yihiin xaggan Daraawiishta iyo jamaahiirta. Marka kuwaasina way baqayaanoo ma tegi karaan dhulkoodii.
Waaye.
Awdal baa isku hadhay, Isaaquna way is haystaan, laakiin Soomaaliya ummad Soomaaliyeed baa leeyahay, Muqdishaa la wada joogaa. Meel walba way haystaan reer waqooyi.
Wakaa.
Isaaqu Wasiir, ra'iisul wasaare, meel walba way joogaan.
Wakaa. Nacam.
Marka in maanta la yidhaahdo Soomaali baa lala hadlaya, kuwan jooga Soomaaliya maba garanaya wax Somaliland la yidhaahdo.
Sax.
Idaacadu bay ka maqleen in way goosteen, afkooday ka dhaheen waa kuwii calma. Dadkii garanaya way dhammaadeen.
Sax.
Dadkii Somaliland iyo Talyaanigu kala gumaysanayay way dhammaadeen.
Sax.
Marka intan iminka joogtaa Soomaaliya bay garanayaan xuduudooda Miloyacado ilaa iyo Reer Kambooni.
Sax.
Markaa ninka doonaya inuu yidhaahdo Soomaaliyaan wada hadlayna, afkeed ku wada hadlaysaan horta marka hore, ma af Soomaali mise af Xabash?
Sax.
Haddaad af Soomaali ku hadlayso, dee Soomaali baa tahay. Marka waxaad ka hadlaysa unbaad sheegaysaa. Waa lana duqeeyey, ama waxbaa duqaysay, waa lana laayay, lafaaba qoyan iminka. Soomaad garan? Soomaali way isdishay. Haddii ay cid wax laga doonayana, dee annagaaba qabsanayno oo Muuse Biixi baa maanta haddaanu dhimanba intaan iminka Calxaraara sheegay, annagaaba haysano oo odhanayna dadkii Abdila kulaysi sheeg.
Sax.
Marka dadka keliya cabanaya ee waa lay dilay, aqal baa layga dumiyey, diyaarad baan halka saaraya, dubaabad baan halka saaraya, waxaan iyagu ay laynayaan dad uma haystaan.
Waa la yaaban yahay.
Bini aadamka miyana dad u haysan? Caruuraha la laynayo, daawacoodii baa lagu daweynaya Laascaanood, kabahoodii baa laga daba keenay oo la yidhi waa kabihiinuu qaata, kabaha ka carray. Hargeysa oo adiga arkay maanta looga dawarinaya ee laleeyahay linta iyo tamaandhada isku soo dardara. Soomaad garan?
Waa garta.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Sultan, ummaddii Soomaaliyeed dib bay u dhacday, muddo aada u fog ayay dib u dhacday. War generation ka dambe ha la qabto, generation ka dambe imika nool cuqdada inta laga saaro, dadkiina wax la qabsada ha la yidhaahdo.
Maya, waa sidaa weeye.
Reer Boorama go'aan baan gaadhan, halkan ku xidhnaan maayo, waxbarasho iyo meel walba waxay barteen, waxay la tagaan Soomaaliya. Waa shaqa ma jirto xaggan.
Waa run.
Soo aad garan? Soomaalidaasay dhinac ka raacaan.
Sax.
Dee marka calankii buluuga ahaa ay sheegayeen ee cirka haddii la eego xidigu leeyahay odhan jireenna waa kan meel walba suran maanta.
Sax.
Sariiraha berigii hore dumarka ay ku qabsan jireen.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa, ama Hargeysa ha la weydiiyo Soomaaliya, Soomaali baa wada hadlaysa, afkay ku wada hadlayaan af ha noola yimaadaan Muslim ama af gaalaad.
Sax.
Laakiin af Soomaaliga inagula hadlin, annagu af Soomaaliga ku hadlaan ma fahno.
Ma eeg.
Waa inay afkaar
Eeg, ma eeg dee, ilaa imikaba ma kala eeg, Soomaaliya imika kama maqnin. Eeg, caqliga baa la isticmaalaa, ma garanaysaa? Xamare waynu joognaa, waqooyina waynu joognaa, laakiinse egeg iyagu reer koonfureedkii waqooyi ma joogaan oo uma baahna dee, oo ummadii oo dhami xaggaasay jirtaa 75%.
War ee looga baahan yahay. Annagu markaan iskuullada ka baxnay 80-aadkii, Xamar jannadii Ilaahay, walaal ummad Soomaaliyeed baanu u tagnay, ummad Soomaaliyeed oo walaalo oo ku jecel, sidii abaartii dabadheer loogu soo dhaweeyey. Ilaa iminka YouTube-ka markaan arko caalamada sidaasi soo dhawaada walaashe waxayeen Dujuumiyo Sablaaliyo Kuntuwaarde, annagu waanu joognay.
Sidii loo soo dhaweynay walaalnimada ee loo dejiyey webiyada ee barwaaqada ee Sablaale, ya iyaguna marka Berberaysa soo taagay bay dhahay ma soo degaysaan, Xabashidiyo ka soo degaan Yamanidu. Bal ka war.
Cajaayib.
Taariikhda meeshay geeyeen dekada mayagaa la Berbera, dekada Berbera dhaqaalaha ummadda wallaahi filimkaa markaa daawadaba qalbiga ay dilaaca qalbiga. Caruur Soomaaliyeed hooyo tidhi baddaan ku shubayaa dhulkoodii haddii loo diiday, bal ka war. Muraar dilaac bay dadkan, war dadkan waa la yaabay. Waryo dadkani Soomaali ma ahaan isin wallaahi.
Aywa, cajaayib.
Jiil Soomaaliyeed wallaahi inaanu ku jirin, Axmaariyo Oromay ka soo jeedaan. Soomaali markaa dadka kalaa siinaya, aad baan ku
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Waa idin salaam.
ورحمة الله وبركاته دكتور.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga iyo inta Soomaalidana dhegaysanaysa iyo wixii Muslim oo dhanba waan salaamay. Salaan kadib waxaan maanta ka hadlayaa arrinkii adeecaddii ninka Ciise.
Haa, bal ninka arrinkaa ka hadal, arrinkaasaanu doonay inaad ka hadashay.
Arrinkaa ayaan ka hadlaya. Ninkii agaasimihii baa maanta aan hadlayey. Agaasimaha wuxuu dee caddeeyey inaad si dulum ah oo baatil ah wixii oo dhan looga burburiyey.